Marna kama dhicin deegaanada. Aragtida ka dhacday waxay ahayd markuu fashilmay uu habeen madow kala soo baxay 150 gaadhi, markuu ku fashilmay dagaalkii uu isagu hogaaminayay Muuse Biixi ee uu hogaaminayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu shacbigii iyo ummadii qabyaalad kala dhexdhigay, qoqobkii iyo qabyaaladii iyo musuqmaasuqii iyo corruptionkii iyo habeendusidii waxay keentay inuu gawaadhidii foostooyinka shiidaala habeen cad ka shubta Muuse Biixi, oo waaqac iyo reality iyo fact kor taalla. Markii wasiirka gaashaandhig uu horreeyuu hadlay, wuxuu yidhi: "Xeelad tactic baanu kala soo baxnay ciidanka." Waa ciidankii habeen hore Goog la keenay. Haddaad maqlaysaa, markay la xumaatay baa aragtidii laga aamusay.
Si fiican.
Joog. Markay la xumaatay baa aragtidii la sameeyey. Meelay Habar Jeclo iyo Somaliland iska soo galaan ma jiro. Haddaad adigu doonayso qabiil Habar Jeclo la yidhaha in qaranka laga dhigo, u dhiib Nuuxtaani Doolaal, isagu ha hogaamiye. Jamhuuriyaddana u bixi Jamhuuriyadda Habar Xabuusha oo titlekeeda ku qor. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aflagaada ku tahay inaad tiraa beelweyn Habar Jeclaa ayaa dagaal la gelinaya. Markuu ciidankii jabiyey ayuu qabiiladii weydiistay ciidamo iyo beelo oo la uruursanayay, deegaan walbana laga uruursanayay, iyo ciyaal yaryar iyo dhallinyaraa laga uruursanayay. Halkaa markay baradii libaaxa soo waday buu yidhi: "Macwis xidha, rasaastu waa idinku."
Dhegeyso.
Joog.
Waxaan ku weydiiyey.
Waa joogtaa ku tafsiire andhameeye ile markaad qisada ogato su'aal iga weydiina, adaa tafsiir bixiye. Markuu Habar Jeclo safka hore keenay Muuse Biixi oo uu safka hore soo geliyey Habar Jeclo, ciidankii uu isagu baxsaday oo Nuuxtaani baxsaday, uu 2 bilood dhuuntay, ayuu yidhi: "Habar Jeclo ay xuduuddiina difaacda." Almacno meesha dowladii ma jirto. Habar Jeclo sidii bay yeeleen, xaq baanay u lahaayeen gawaadhi inay kurta ka gooyaan. Waxay qaateen ciidan iyo nabadgelyo. Cid raalli ka ahayd deegaanka Habar Jeclo in lasoo doontaana ma jiro. Anigaygan oo afarta koonaba taagan Gadar baan ka hadlay maalintii tuulada yar la yimi. Waxaan idhi: "Habar Jeclo, Dhulbahantow, shalay tole waxay isku haysateen Somaliland, waxa weeye iyo Muuse Biixi, war 10 kilomitir naga durug." Deegaan alleediina waa taagnayd oo dadka ciidiyo dhulkaa dilaysay. Saaka oo deegaanka la fadhiyo waanoo Gadar ka yimi oo markaa arrintii buurta ka soo baxay, Garaad Jaamac oo anna tuutahay xidhin dhul aanad lahayna ha imanina, dib u noqo. Qof waliba afkaasuu aaminsanaa iyo aragtida. Haddaad maqlaysaa, dagaal Habar Jeclaa iyo Dhulbahantii ma dhicin, manu dhicin. Maalintii sidaa la isugu yimi, waxa timi in deegaanada Habar Jeclo ay colaadii Muuse u kafargarayso oo ay qarankii iyadu noqoto oo ay colaaddu sii socoto, qaab qabaliya u socoto, iyo in qarankii lagu hayo. Doodayadu waxay ahayd in aan colaada la gelin oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ciidankiisa la dhiso, dowladana la dhiso, colaadahana reconciliation lagu qabto. Haddawaad fahantay, doodayadu markaa waxay ahayd tan maanta ay ka tahay Ceelaf, muxuu ahaayey, Goof, tan reer muxuu ahaayey Muuse Ismaaciil miyaanu ka helinay markaanu leenahay waa nabad? Ma annagaa dhiiggayada iyo deegaanadayada iyo naftayada khiyaamaynayna markaanu leenahay nabad baanu qaadanay oo reconciliation iyo nabadgelyaanu ka sheekaynayna? Maanaan helin dagaalka Habar Jeclo. Ina Suldaan Guuleed baa hadlay. Joog warya andhameeye. Ina Suldaan Guuleed baa hadlay, wuxuu yidhi: "Galbeedka wax lagu baran maayo ee Habar Jecloy." Waa suldaanka guud ee Faarax Cabdille, farabeen ma sheegaane, ee belweynta Habar Jeclo, waa suldaanka labaad ee reer Yoonis soo raaca. Wuu hadlay adiga iyo anigoo dhegaysanaya. Wuxuu yidhi: "Nabadgelyo galbeedka nimankii qaaxo 94-kii dalkan kala diray ayaa qaabka kan u wada, waana qaaxology. Waxaan ugu baaqayaa belweynta Habar Jecle nabadgelyo." Boqor Cismaan oo Gurmadow canjaladiisu way duubantay. Wuxuu yidhi: "Ninkaanu ilmaadeerkan iyo Muusoonu ilmaadeernay, qaaxoology baa dalka baabiisay." Wuxuu ku baaqay nabadgelyo. Haddaba waad maqlaysaa, qof kastoo caqli iyo nabadle wuxuu ku baaqayay ciidankii burburayna in dib loo dhiso ilaa ina jirdo belweyntaa rabaa, ummaddana nabadgelyo loogu baaqo. Maxaa markaa aad leedahay? Halkay ka soo gelaysaa Habar Jecliyo Dhulbaantada Islaam? Halkay ka soo gelaysaa Garxajiska isku laayay Fiqi Fuliye iyo goobta ay fadhidaa?
Anaa kaaga jawaabaya.
Su'aasha
Liibaanow, iminka hadalkaaga waxaa ka dhadhansaday in meeshii Buqdharkayn ee dad Habar Jeclaa lagu laayay aad indhaha kala lisay oo tiri Somaliland ayaa beel Dhulbahanta la idhaahdo ku duushay. Haddii iminka aad ka dhawaajisay in ciidanka qaranku gacanta Muuse ku jabay oo aan taada kuu raaco, aragtidaadu maxay ka qabtaa buurta Gacan Libaax raggii inta lagu toogtay Meydkooda iyagoo madaxa lagaga taagay la isku soo
Aragtidaydu waxay ka qabtaa wixii taliya Xaseen.
Taama waxaad ka qabtaa hortay dhegeyso.
War horta oo fureen afku ka hadlaye Jabhaddii beelweynta Habara wal ma dishay oo ma toogatay taliya Casayr?
Aragtidaadu taama waxaad ka qabtaa.
Haa dhade iyo ina cidin iyo shan
Ay taa aragtidaadu taa maxay ka qabtaa?
Adigu su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Oo fureen afku ka hadlaya ilaa nin cadhaysan buu ahaay.
Oo fureen maxaad si ka aaminsantay? Oo fureen. Adigu oo fureen maxaad ka aaminsantay, Liibaanow?
War oo fureen Muuse Biixi buu u jawaabaya, uu cadhaysanaayo, halkay doonaan bay ku qaadaysay. Adigu jabhaddii taliya Casayr dishay maxaad ka qabtaa?
Jabhad taasi bay ahayn, niman bay ahaayeen, waana xukunkana waa la hor keenay.
Oo fureenna nin buu ahaa.
Adigu beesha dhegeyso, xisbiga Wadani hadduu talada dalka qabto oo fureen in xukunka dalka la hor keeno diyaar ma u tahay?
War waa ila muradee Taladiinu iyo Habar Jeclu noqon, Habar Jeclo iyada af lehe.
May, i dhegeyso, haddii xisbiga Wadani talada dalka qabto oo fureen inuu dambiile qaran yahay ma aaminsantihiin oo xukunka ma hor keenaysaan?
Muuse Biixi inuu dambiile qaran Muuse Biixi inuu dambiile qaran yahay xukunka iyo maxkamadda ma la hor keenaya?
Maxaad si ka aaminsantihiin oo fureen?
Taliya Casayr buu dilay. 94-kii dagaalkii buu dhigo, wuxuu anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Haddaba waad maqlaysaa, kufaartii reer Qureysheed baan laynayaa buu yidhi. 1994-kii taasuu dilay. Jabhaddii magaalada Boorama ayuu aasaasay. Dila 1991-kii dad buu ku laayay. Cabdilaahi Abakor iyo isagu madaafiic bay ku gureen oo hay-adahay dalka ka saareen. Shaani bay dalka ku qarxiyeen. Madaafiic iyo hub baa loogu tegey. Maxkamada ma la saaraya? Taliya Casay raggii dilay waa ina cidinaya maayirka magaalada Berbera, maxkamad ma la saaraya? Jabhadii dalka ka dilaacay maxkamad ma la saaraya?
Waa la saaray nimankii dilay.
94-kii nimankii dadka Maxkamad ma la saaraya?
Su-aashayda ugu dambaysaa ku weydiinaya. Waa la saarayaa nimanka aad ka dhawaajisay, laakiin su-aashayda ugu dambaysaa ku weydiinaya.
Haddaba Muuse Biixi soo saar. Markaa farena waa la saaraya. Muuse Biixi saar.
Boqorka beesha reer Sheekh Isxaaq ee Boqor Buurmadow markii uu jawaabay gala dagaalka.
Marka Muuse Biixi la saaro ayaa farena la saaraya.
Waayay, dhegeyso.
Jabhadoo dhan markaa maxkamada la saaro.
Markii uu Boqor Buurmadow markii uu gala dagaalka u jawaabay, muxuu suldaankaagu uu xaalka uga bixiyey hadalkii Boqor Buurmadow, iyadoo beesha reer Sheekh Isxaaq nasabiyadooda uu ku tilmaamay inay ka hooseyso beelaha Daarood? Muxuu suldaankaagu xaalka uga bixiyey boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Buurmadow?
Muxuu haddaan ku weydiiyo Sabaystii saaka dhunkanayay, ile waa ragoo waa madax dhaqameed, waxbay isku turtuurayaan. Haddaan ku weydiiyo Sabaysta muxuu ugu yidhi waslad xaaraana Boqor Buurmadow? Muxuu ugu yidhi nina waxa weeye maxaa TV-ga qaranka loogu qoray? Haddaan ku yidhaha bal ka warran, haddaan ku yidhaahdo Sabayste waxanagoo aflagaadaa oo akhasunaasnimaa, ilaa nin xaal baa bu bixiyey, nina akhasunaasnimu boqorka ku yidhiye, haddaan taa ku weydiiyo, waa suldaankii beelweynta Subeera wale Muuse siyaasadiisa hogaamiye, maxaad ku jawaabaysaa?
Horta anigu waa kuu jawaabo. Sabayste suldaan guuda Subeera wala maaha.
Waa suldaanka saaka siyaasadda Muuse Biixi waa suldaanka Maanta dan iyo duco iyo beelweynta Habarawal hogaaminaya.
Suldaanka guud ee Daawud Sandaladdu hayana la meeqaa maaha.
Afkiisuu ku hadlay Suldaan Daawudna, afkiisuu ku hadlay Suldaan Daawud. Shalay tuutu Garaad Jaamac u xidhay, maantana Boqor Buurmadow iyo isaga arrintiisaasi way dhammaatay. Labadoodaanay ka dhexaysaa, waana laba madax dhaqameed, midna waa suldaan, midna waa boqor. Sabaystana soo weydii iyo labadoodana waxa ka dhexeeya. Shalayna iyagaa wada hadlay, saakana iyagaa bartan wada fadhiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waad fasaxantahay.
Waan ku salaamayaa.
Qof cusub baynu soo dhiibnay. Qoladaas waa tiimkii Musabixi ee mayalka adkaa, laakiin waan jeclaa inaan iyagana runta u sheego. Waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxaan ogay Sabaystaa aflagaadi dhuriyey. Miyaan halkan la soo fadhiisan odhanaya Sabaystaa sidaa yidhi, Sabaystaa sidan yidhi, hebel kalaa sidan yidhi? Waslad xaaraana weeye, caadaqaata weeye. TV dhan baa loo furtay, adna ashkhaas baad ka sheekaynaysaa, ashkhaas baad ka sheekaynaysaa. Sultan Daawud markuu doono yidhahdaa Garxad wax la yidhahdaa ma jirto. Shalay buu bartaa soo fadhiistay, markaasuu yidhi dagaalka waan hogaaminaynaa. Shalay buu bartaa soo fadhiistay, yidhi waxa weeye hadday baashu qabiil qabiil noqoto, Garaad Jaamac dagaal baanu la gelaynaa. Intuu yidhi maad arkaynin. Haddii kelmadda xun ee iyo wixii yaraa qalad ah ee meel ka dhaca aad daydayso, 99% baradaaday taallaa. Beel aan lahayna ma jirto. Balcad raadinaysa ka sheekeeya oo farin maxkamad ma la saaraya? Musabixi maxkamad ma la saaraya? Jabadii dalka ugu warayd iyo daasada shaanida isagaa hogaaminaye, Muuse Biixi maxkamad ma la saaraya? Maya weye. Madaxweyne aad u sharaxda te marka caawa fareenna u diidaya, isagoo wax dili kara duca qaadan maaya bisnaydiyo dalka waan gubayahay. Daydaynimu leeyihi oo fareena dayday baa, Muusena dayday buu ahaa. Mar haddii dayday dalka madaxweyne ka yado, adiguna mar labaad la doonayso, imikadan aad sharaxayso oo fareenna dadkiisu inay madaxweyne ka dhigtaan, waxba kama duwan. Waad fahantaan malaynaya. Jabaad buuna ahaa, wuxuu ka cadhaadu qabay. Muxuu Muuse ka cadhaysnaa markuu lahaa dalku argagixisaad joogtaa? Muxuu ka cadhaysnaa markuu Gabilay dadka kala degayuu qowracayay? Muxuu ka cadhaysnaa markuu dadka qashaafada la dhacayay? Muxuu ka cadhaysnaa habeenku sida uu yimi markuu soo daayey qofkii horreeye la soo daayey waxay ahayd taliya Xareede oo Gadabuursoo dhan gowracay. Waay dalka jabaad baa jirta. Markaa Muuse Biixi waa daydi gacan ku dhiiglaa. Haddii isaga maxkamad la saaro, dadku waa wada maxkamadaysay. Dowlad saxayna markaa haysanaaye.
Anna hala saaro, dadkaba hala wada saaro. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waynu soo dhaweynaynaa dadka kale. Yaa kale hadhay?
Reer Cawla.
Haye, aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Waa kaa qaaday inaad
Haye, misaal baad qabtaa?
Wallaahi inaad su-aashan qabo waxa weeyaan dee horta waxaan la yaabanahay dee sheekadan siyaasadan mar walba is xagga kale iska rogaysa. Boqor Buurmadow intuuna tegin waddanka wuxuu ahaa wadani markuu
Waaye, Buur Madow, Buur Madow aan kugu celiyo filinka Buur Madow iskaga hara. Boqor Cismaanow, Buur Madow halku dadku yey buu yahay, halkay Somaliland tay buu yahay. Waa nin dalka u yimid dalka inuu badbaadiyo oo irbad dhiig joojina ku dhufto Somalilantii dhiig baxaysay. Aniga markaa may ku qarsoonta, may aaminaysaa?
Waa ma xuma, waa war wanaagsan.
Su-aal kale miyaad qabtaa markaa?
May, ma qabo su-aal kale.
Thank you very much, aad iyo aad baad mahadsantay, raacow.
Adaa mudan.
Boqor Buur Madow wuxuu u yimi Somaliland dhiigaysaa inuu dhiig joojin ku dhufto. Yaa kale hadhay? Marka arrinka Buur Madow inaga daaya. Laakiin qof walba waxaan jeclay su-aashiisa markuu weydiiyo inuu dhegeysto. Halo, asalaamu calaykum.
War waa ku salaamaya, calaykum salaam Liibanow.
Waan kaa qaaday. Haye, su-aashaada iyo qoladaada.
Aniga nina habara walaalo Sacad Muuse, ma garatay?
Haye, su-aashaadana soo dhow.
Iyo su-aasheedu waxa weeye iyo xusbigan dee aduu nin xusbiga wadanayaa tahay, ma garatay?
Anigu caaqil beeleed baanahay, laakiin taageero baanahay xisaabta madax dhaqameedka oo siyaasiyiinta dhisa mid ka mid ah. Markaa taasaan
Markaa waxaan ku weydiinaya, ma garatay?
Ah.
Haa, yaa waxaan ku weydiinayaa niyow aduu in badan dee aduu xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani dee waa taageertaa, laakiin caaqil baa tahay. Marka waxaan ku weydiinayaa niyow, xusbiga Wadani inta badan waxaynu aragnaa isagoo la isbedel baan sameynaa, isbedel baan sameynaa. Marka weli waxa uu soo bandhigay oo dee bugaagtiisa wixiisi maanu arag, magaranasaa? Marka maxaa inaga qorshaysan?
Waxaan filayaa dee adiguna waxaa tahay malaa taageero xisbi kale, ana taageero dadka xisbiyadan dhisaya baanay. Markaa buuggi waa kii maanta soo baxay, waanaad weydiin kartaa xafiisyada xisbiga. Midna wuxuu qaar badan baa malaha Jigjiga-yar ku yaala, qaar 26-ka Juun. Xaafadeed adigu kasoo jeedaa?
Waana anujka jeer baa joogaa, ma garatay?
Ah, markaa nin Sacad Musa baa tahay, sax?
Diyaad.
Ha, markaa Ismaaciil Yare weydii iyo Sidiiq Dhame iyo dhalinyaro fara badan oo xafiisyada ah. Markaa Ismaaciil Yare inta telefoonkiisa anaa ku siine, qaraaca, wax tiraa buugga halkan ka helaya. Qabiil walba iyo deegaan walba dad baa ka hela.
War waa ku salaamaya sulda, waay waa ku salaamaya aqlay.
Marka haddii aad buugga daydayeyso, siyaasiyiinta kugu matasha xisbiga weydii, waanaad kasoo helaysaa. Marka ninka Jigjiga-yar joogow, Jigjiga-yar waxaa ku hoyda rag aad u fara badan. Ismaaciil Yaraa ku hoyda, waxaa ku hoyda Xamarja ku hoyda, waad kasoo helaysaa. Xafiisyada Jigjiga-yar ku yaalaad kasoo helaysaa, Xeraawr baad kasoo helaysaa, meelo badan baad ka helaysaa. Deegaan kastoo tayna waad helaysaa. Haddaad Habar Jeclatay, Xirsi baad weydiinaysaa, Xaashi Isbahaysiga taageersan baad odhanaysaa, cirahaad nagu tiri sharaxa halku buuggiisu yaallaa. Qof walba qabiilkiisi baa u jooga. Qof walba deegaankaaga iyo halka aad fadhido iyo luuqaaga waxa ku yaalla qof xaafadaada iyo deegaankaaga matalaya. At least waxaan ujeedaa xafiis baa jooga, maamul daadejin hoosaa socota, xaafad walbana xafiis baa ku yaala. Buuggina maantuu soo baxay, waana idin diyaar saan wararka ku hayo. Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waxa weeye waa haddii uu rasuul jiri lahaa Maxamed soo raaca, reer Yoonis baa noqon lahaa ruux ka soo baxay. Waa waaxid reer Yoonis.
Waay, Habar Jecla.
From Caynaba Jannaay.
Haye, soo dhow.
Waayahay, laba kelmadood ayaan rabaa inaan ado. Horta waxaan rabaa dadka inaan u bayaamiyo boqorka ku dawaqay arrimihiisa, inaan dadka u bayaamiyo. Midna waxaan rabaa ummaddan ku wareertay kelmad baana la yidhi iyo suldaan baa kelmadna yidhi inaan u bayaamiyo. Anigu waxaan ahay madaxweynena waxaa noo sharxan Maxamuud, ninka la yidhahdo Doctor Cabdilaahi Ciro, Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xusbina Maxamuud Xaashi Cabdi baa noo sharaxan.
Waxaan rabaa horta boqorka inaan dadka ka jaarisano. War boqorku cidina uma yeedhan, cidina ma keenin. Annaga shir baanu ugu yeedhannay, waanu shiraynaa. Boqorkuna waxaanu insha Allahu tacaala isku raacnaa buu fulinayaa. Horta taa ka seexda. Cid baa soo dhowaysay iyo cid baa u yeedhayna waa been. Cid kasta oo Somalilandina waana cusuumaysaa, waana la sheekaysan kartaa, waana la hadli kartaa. Laakiin boqorka arrinka iyagu meel buu yaallaa. Meeshuu noo yaallaana waxa weeye xisbigaa Waddani iyo nimankaa inaannu meesha saarno, ururkaa ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi xafadahullahu waraaca, isagana inaannu meesha keenno. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu ku dawaqnay oo qolyaha iyagii Habar Jeclo ku dawaqnay, Suldaan Daa'uud xafadahullahu ayaa kelmadna yidhi. Waxaan rabaa jaaniska inaan ka yara faa'idaysto 30 seconds aan badnayn, dadka ku idhaahdo: war Suldaan Daa'uud hadduu kelmadina yidhi, goobtu kelmadna way istiraxdaa, waana isku dhacdaa, waana israali gelisaa. Suldaan Daa'uud waa ninkii tuutaha inoo xidhay maalintii ay ribatay ee ay ugu xumayd ee aad ogeydeen wixii dhacay. Suldaan Daa'uud waxay ilmaadeer yihiin Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waa kii isagoo intuu tuuto xidhay jiiday nala joogay. Rag waaweyn oo muddo karoo badan baa hadlay oo xaalina siiyey. Horta arrinkan la jiidjiidayo, midda kale Habar Jeclay, ummadda kale markay waxayna tidhaahdo inama dhibtee, qoladan Garxajis maxay inoo dhibtaa markay kalma tidhaahdo? Taasina waa ta meesha taalla. Marka waxaa weeye niyow ummaddan inaanay ku dhex wareerin hadalka la yidhaahdo Boqor Buur Madow baa yimi. Boqor Buur Madow meel baanu ku ballansannahay, arrinka iyagu waa meel, meeshaan u soconaana waa meel alcadaala. Marka waxa weeye waana ku salaamaya, arrinkaasaanaan meesha usoo fuulay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, farabeer ma sheegay.
Cadaale, may maqlaysaa? Cadaale, may maqlaysaa?
Waayahay, aan ku maqlayaa. Adiguna waa qoloma?
War waa ninkii reer Cawl weeye. Habeenkii dhoodna qolkaaga fulay waa John, ninkii loon joogaas ugu qoray. Niyow qolkaaga ciwaanka kalan kaa soo qabsaday, ninkaas kicigaay tuuray, wii caayay, wuxuu yidhi eygaygu dhalay anaa tuuray.
Waay waay.
Niyow ninkaas
In yar i dhegeyso, in yar i dhegeyso. Wixii dhiba dhacday waynu xalinaynaa, wayna iska dhamaanaysaa. Su-aashaan ku
Wii bologay, wii bolog, wii bolog. Anigu weligaa ma aragtay qolkaaga anigoo habeenkii dhood ninkii kusoo fulay baan aan ku lahaa.
Waay.
Horta
Sida xu socdaan garan maayo, laakiin barnaamijka inaynu qalindaarnaan diidanay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii lagu baloogay waa lagaa furayaa, haddii wax qalindaarmeen waanu kaa raali gelinaynaa. Sakina waxa weeye anaa taa kala hadlaya. Su-aasha aad qabtaa maxay tahay?
Waxa weeye boqorku, waxa weeye boqorkii Somaliland weeye. Boqorku hore iyo dibna Somaliland eexna kama gelin. Maalintii hore Muuse dhisana way ula ekaatay oo beeshiisoo dhan baa dhisisay maalintii hore. Maantana waxaa arkaa in systemkii Somaliland qaldamay. In badan baa lagu canaantay Somaliland markuu dagaal ka socday Laascaanood, wuxuu ka daaya reerkiisa, reero badan baa kula celoobay. Maantana wadankiisa waa lagu soo dhaweeyey. Dad badan oo leefleefayaan arkayey, raggii shalay caayee lahaa haddii nasabad jirto nasab maaha, waa kan raggii sulaadiintaha ee caaye cimaamadaas siti maanta waa agsiina leefleefayeen oo lahaayeen icafi xabiibi, boqoro xabiibi cafi. Horta waxa weeye nin kastoo afka iska xumeeya ama nin kastoo qof unu niikiyo silaalo ninkaasa xukunka ayaa u niiki, horta taasu ku dambeeya. Waa sabaysi ninka hadalka ku wada, waa true story. Waa maantana Habar Jecla talay leedahay ninkaasi maanta maadaama Somaliland la soo dhaweysay. Niyow horta muu odhan anigoo xisbiga Wadani ka tirsan, anoo isbedel doonka ka tirsan, anigoo
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Taasi su-aal maaha, waxay ahayd araar iyo bointiyo aad kala ergaranaysay, waana dhamaysay. Aad iyo aad baa labadiina ugu mahadsantihiin, waana salaam.
Waay, waa mahadsanay, laakiin waxaan kuu sheegay ninkaas Saki Cige ee Saki Cilmi ku qorantay, jiitadiisu qoran tahay, ciwaankii wuu iga baloogay. Anigu ilaacadaada qalad kama gelin, waad i garanaysaa. Ilaa lambarkaagana waan hayaa, waa lay soo diray. Caawa markii uu tuuray waa la yidhi ninkaa maxaad ku tuurtay, dadkoo dhan baa soo qoray.
Waynu saxaynaa wixii khaldan oo dhan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin ninka Rayonis iyo ninka kale isagana dhibta loo geystay. Waayahay, aad baan iyagana uga mahad celinayaa sida ay uga qayb qaateen oo aragtidooda ay u dhiibteen. Laba qof qofoo cusub oo kale ayaynu soo qabanaynaa. Waayahay. Halo.
Wareere, waa salaamaniyo.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa nin Samaroon Saciide weeyaane.
Soo dhowo.
Niyahow, waxaan rabaa anigu nimankaa Garxajis Ee Isaaqaay waxa weeyaan inay Muuse khaarijiyaan. Annagu dhowaan baan khaarijinaynaa insha Allah. Xildhibaanadayadii buu iska xidhxidhayaa, hawshiisana waanu ku jirnaa, ma fahantay? Idinkuna baasha dhinaciina kasoo guba, annaguna dhinaceegaanu kasoo gubaynaa. Teeda kale, annagu xadkaygii baan rabnaa inaan ku noqono ee ahaa Hargeysa agteeda. Muuse Bixi baabuurtu maalintii dhaweyd watay cashuurtii gobolka Awdal inay tahay ma la socotaan in adeer? Baabuurtii quruxda badnaa waa cashuurtii gobolka Awdal wey. Markaa waqtigiisii waa dhammaaday Muuse. Ayga aygu dhalay reer baadiyaha xataa luuqadda Ingiriiska
Caydu way naga mamnuuc bacda.
Waayahay in adeerow, meeshan dee waad aragtaan Garxajisku hadda siduu ku wadaa ina waxa weeye inuu gobolkan Awdal kala kiciyuu rabaa. Marka anugu waxaa idinkula talinayaa, ama doorasho ha qabsado ama aabihii ha qabsado ama xisbi Kulmiye la yidhaahda ha qabsado, annaga horta hawl noo taalla ma haddaanu ree Awdal nahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa clear, waad caddaysay.
Waa clear weeye in adeere. Markaa idinka kulley wax xumaan idima hayna qolooyinkaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa clear.
Afgarooc aakhiraa laga xidho walaal, aad iyo aad waa intaan wey.
Way aad mahadsantay. Waayo ninkaasna isagu su-aal muu qabin, laakiin wuxuu dhiibanayay aragtiya aaraar aragti buu dhiibanaya. Ee halkaa dad baa caytamaya, iska waa inay iska tagaan iyaguna. Habar wal yaxbay caaya.
Way maqlaysaa Liibaanow, waan ku salaamayaa.
Indhaha qofkan ku arko waan isku daya inaan block gareeyo. Cayda la meelaan fadhiya in la isku caayo ama wax lagu qoro, walaa habar awal, walaa habar hartiyeed, walaa habar garxajis, walaa habar jeclo. Qofkii aadan caytamayo meel kala qabo. Ha, wasalaamu calaykum.
War way maqlaysaa?
Ha.
Bal waran, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa qolama?
Dee sawirka ay saaran baa i turjumaya, waanu qoladan ahay, maxaad haysaa? Bal waran. Qabiil ba uma baahnay anigu, waan iska turjumanay.
Waxaad leedahay nin habar jeclaa baanay baad leedahay.
Haa, dee naa war jeclabaada madoobaa baan waxay sawirka ay saaran meel arkay ba anigu qabiil baan u baahanay mas'uuligaasi taba qabiilkaygii.
Waaye sawirkaaba markaa ku fashilinaya inaad sawirkan sitiyo sawir.
Haa, sawirkaa iska sitaabay oo ku salaama yaa topic ka hadlaysa muxuu ahaa?
Waaye bal haddaad habar jeclaa tahay abtirsa markaa.
Abtirsa ah?
Ha, haddaad habar jecla tahay.
Xaggaan galaa marka, halkaan galaa? Nin aadan madoobaa baanay baan ku idhi boy.
Dee abtirsa.
Halkaan markaa aadaa?
Dee waniga gabdoon damal aadan.
Ma waxaad doonaysaa inaan ku dhahdo, ma waxaad doonaysaa inaan
Anaa socda. Haddaa abtirsa su-aashaasaan ku weydiiyey.
Haa, qaabkee u abtirsadaa marka? Ifahansii. Ifahansii dee, ma waxaan ku dhahdaa nin Maxamed Abukara baanahay, Muuse Abukara, Muuse Sheikha Saxaaqa baanahay. Halkaan mariyaa nin Aadan Maxameda baanahay, halkaan dee geliyaa? Bal ii tus ya Liibaanow.
Waayo halkaasna waxay ahayd mashruuc yaroo ila muranaa, iyadana waan ka gudbaynaa. Oo qofka dee markaan su-aal weydiiyo meel kale isku qaado, macno dara laga faa'iidaya. Ilmaada rayaalo, qof kastoo idaacadda kasoo qayb galaya macno darrada la baahan waa su-aal jawaab si jaaniskaaga. Qofku ha hadlo, ha hadlo, laakiin haddii ila meerayso Muusa ba kule ila meerayso. Halo. Halo.
Aad baan kuu salaamay.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waayo waa qolama?
War anugu.